Calaykum tullaa barakaatu, akhwaati, kusoo dhawaada channelkayga oo walaashiinu Macayman nele mar kale soo dhawaada. Akhwaati, waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo xameetida. Xameetida maxay tartaa, maxayse tahay? Xameetida waxa weeyaan waa xubin Ilaahay noogu abuuro caloosheena, khaas ahaan dhinaca midigta ee ku aadan beerkeena. Waa xubin loogu kaydiyo dheecaamada ka qayb qaato dabshiidka beerka. Wuxuu soo saaraa dheecaamada loo yaqaano qarasta amba dacarta, saan Soomaalida u wada naqaano. Kadibna wuxuu ku kaydiyaa xameetida. Qarastu waxa weeyaan waa dheecaan ka kooban waxyaabo badan oo jirkeena muhiim aada uga ah. Markuu qofku cuno siiba waxyaabada cholesterol ku badan tahay amba dufanka ku badan tahay, oo sida loo yaqaano xoolaha oo kale, hilibka, waxyaabadaas oo dhan markuu qofku cunayo way keentaa xameetidu. Markaa way soo tuftaa, soo saartaa si uu u shiidmo waxyaabadii ku kaydsanaa. Waxayna inta badan ku dhacdaa dadka, maad aragtay, dufanka fara badan cuna iyo dadka cholesterol ku badan tahay iyo dadka cayilan. Marka haddii cholesterol lagugu sheegay, waxaan rabaa inaad cabtid subax walba markaad soo toostid, intaadna cuntadaada caadiga cunin. Waxaad soo qaadanaysaa koob biyo qadaca, koob huruuda, waxaan ujeedaa, raalli aada, teaspoon huruuda, qaadada yaree xawaashka oo xabata sooda ah amba xabat albaraka taad u taqaaniin, waa qaadada xawaashka, teaspoonka huruuda, half liin dhanaana iyo waxa weyaan malabkaas oo qaadada xawaashka in leeg aad ku laaqaysid koobkaas biyaha kulul leh. Kadibna waad cabaysaa biyo xoog qadacsan. Markaad cabi kartid ay biyihii qadac noqdaan baad cabaysaa, laakiin biyo marka hore waa inay karkarayaan si isku dhex galaan waxaan oo dhan. Maasha Allah, taas waa mid, akhwaati. Waxaa kaloo qofka laga rabaa marka haddii xameeti lagugu sheegay inaad soo qaadatid half, maad aragtay, koobkaas oo olive. Olivetan waxaa laga keenay wadanada Algeria. Waxaad ka helaysaa meelaha laga soo miiray ayaad kasoo iibsan kartaa. Spanta laga keenana aad bay u fiican tahay. Marka halfka kaasa ayaad ku shubanaysaa koobkaas oo oliveka, saad arkaysid. Waxa weeyaan koobkaas oo buuxa oo bambeelmadaas aad ku tuujisay ayaad ku daraysaa iyadana koobkii lindhanaantaas halfkaasaad ku daraysaa oo ku tuujinaysaa. Haddaba teaspoon waxaad u baahan tahay milixda loo yaqaano Epsom salt. Epsom salt midna waa mid jirka loo isticmaalo, tan waa tii caloosha, farmasiga laga helaa. Waxaa ku qoran Epsom salt, magnesium sulfate heptahydrate. Waad aragtay constipationka waxyaabada relief ay ku sameynaysaa, wax walbay soo burburinaysaa, maasha Allah, oo calooshaada markaa ku jira dhagaxda. Waxay safe u tahay ilmaha wixii 12 ka weyn. Waxaa maalintii lagugu talagalay hal qaadoo table spoon inaad kama badsan kartid, haddii kale caadi ahaan. Marka waxa weeyaan maadaama table spoon waad ku samayn kartaa, laakiin laba koob inaad ka dhigatid ayaa kuu fiican haddaad table spoonka rabtid. Table spoon waxaa la dhahdaa halkaan ku qadayno camal, ma fahanti? Maasha Allah, eeday markaa safe u tahay. Farmasigan aad ka helaysaan, way u fiican tahay dadka xameetida ka cabanaya. Markaad alaabtan cabtid ma bixi kartid, waayo isla markiiba casiraada ku qabanaysa. Cabitaankayguna wax aad u ma la cabi karo, laakiin waa inaad isku qasabtid si aad caafimaadkaaga ugu dadaashid. Dadka qaar Ilaahay uu ku guuleeyaa, maasha Allah, way kasoo burburisaa, kasoo tuurtaa. Dadka qaarna kuma guuleystaan. Waxay ku xidhan tahay markaa si ay meesha qof walba jismigiisa uu shaqayntiisa uu shaqeeyo. Siiba markaad cabtid, anu waxaan ku odhan lahaa exercise gurigaaga magararagtay ku dhaqdhaqaaji oo isku xoogaa yar xarakad samee si wixii uu kugu burburo. Maasha Allah, biyahana soo qadici, liintaada ku shubo. Casiir keligeed waa lagu shuban karaa, laakiin oliveka markaad ku dartid waxay soo tuuraysaa dhagaxda. Laakiin markaad keligeed cabtid oo casiir lagu shubay, iyadana waxay sameynaysaa caloosha haddii ku fadhiday, maasha Allah, way dhaqaajinaysaa. Aadna way u fiican tahay waxyaabo badan, hurdada xitaa way keentaa, relaxation bay leedahay. Farmasiga, maasha Allah, way laakiin qofkan qaadan karin, dadka qaar waxaa laga yaabaa haddaad aspirin iyo waxyaabada qaadatid oo dhakhtarku kuusoo qoro medication qaadatid, qaar inaad la qaadan karin. So haddaad aspirin iyo waxaa qaadatid, dhakhtarkaaga kala tasho insha Allah, amba farmasiga kala tasho. Dadkaasoo kale wax badan ma qaadan karaan. Dadka badanaa kaniinada dhiigga furfura qaata, wax badan oo waxyaaba wax kastoo la sheego ma qaadan kartaan, is ilaaliya insha Allah. Saasaan markaa, wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaat. Inaa ka faa'iideen aan jecelahay insha Allah. Oliveta waa inay tasaxda noqoto. Bambeelmadu maaha orange, waa ta kale ee qadhaadh. Bambeelmo waxaa la yidhahdaa waa ta waaweyn, orange ma waa bambeelmo, akhwaati. Koobkaasaa lagu cabirayaa. Koobkaas bambeelmada markaad ku shubtid.
Waxa weeyaan half oliveta ayaa kaa ku shubaysaa, half baad ku cabiranaysaa, halkaasoo kale joojinaysaa halfkii alahada. Markaas waxa weeyaan teaspoonkaas ayaad ku laaqaysaa, tablespoon xitaa waa ku laaqi kartaa haddaad doontid. Waa safe, one cup baa loogu talagalay saad u arkaysid. Wax dhiba ma keenayso, maasha Allah. Waa kaas. Bishuruud ilmuhu waa ina 12 jir ka weynaado haddaad caruur siinaysaan. Haddii uu yahay qof weynna, maasha Allah, waa qaadan karaa, ilaa dadka aan sheegay mooyaane. Gabadh uur leeyahay waxaasna, maasha Allah, ha ka fogaadaan insha Allah. Qofka hadduu uur leeyahay, waxyaaba qaarkood inuu kala tashado farmasiyada weeyaan, waayo wax kasta qofku ma qaadan karo. Hadduu uur leeyahay, hadduu nuujinayo, uma sahlana inuu wuxuu doonaya qaadan karo. Waa inuu mar walba dhakhtarkiisa la tashado insha Allah. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Wayna anfacaysaa alaabtan eed cholesterolka, waan hubaa, maasha Allah, dad badanaa ku liibaanay alaabtaas. Caba insha Allah, cholesterolka waad kaga faa'iidaysan insha Allah. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.